Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta oo toos camanaya bartamaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, halkaasi oo kumanaan kumanaan kun oo qof ay iskugu soo urureen bartamaha fagaaraha Khayriyada, iyaga oo halkaasi mudaharaad salmiya ka wada. Waxaana hadda markaasi dadkan gadoodsani ay sheegeen in taladii iyo xukunkii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi loo doortay Cabdiraxmaan Ciro ay durtabo muuqato in steerinka ay hayso Jabuuti oo markaasi diidan aqoonsiga iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taladii Somalilandna markaasi ay hadda gacanta u gashay ninka Ina Geele la yidhaahdo, oo hadda aynu arkaynay maalmihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey in si habqan ah ay ugu yaacayeen nimanka xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kaadiriinta xisbiga Wadani iyo qaar ka tirsan, kuwaasi oo Ina Geelle farta ugu yeedhay oo markaa halkaa dabaaldeg ay ku qaybsanayeen. Haddaba dadkan gadoodsan ayaa waxa ay sheegayaan in ay ka cadhaysan yihiin in Jabuuti markaasi ay durtaba ay ku qabato taladii iyo markaasi xukunkii Jamhuuriyadda Somaliland gacanta, oo markaa madaxdii loo doortayna ay noqdaan qaar la haystayaalun ah, bay yidhaahdeen Ina Geelle. Dadkan gadoodsan ayaa sidoo kale waxa ay aad uga cadhaysan yihiin oo ay sheegeen markaasi halkudhegooguna uu yahay qarankii lagu doortay durtamo Ciroy miyaad wareejisay iyo qarankii mee. Waxaana ay sheegayaan hadda in ay gudaha u geli doonaan guddi ama wafdi la sheegay in uu Ina Geelle u soo diray Hargeysa, oo ay sheegeen si dhuumaalaysiya ku soo galeen, kaasi oo markaasi ay loogu talagalay inay ka qayb galaan xafladda xil wareejinta Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha la doortay Ciro iyo madaxweynaha xilka kasii degaya Mudane Muuse Biixi. Haddaba waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka waa maxay yacni sababta ugu weyn ee dadkan ka cadhaysiisay ee ay hadda guryahoogii xamili waayeen, ay hadda ay markaasi fagaaraha tuban yihiin Khayryada, iyagoo oo sheegaya inaanay hoyanaynin ilaa iyo markaasi waxay sheegeen markaa wafdiga Jabuuti ka imanaya la qaadaco oo dib loo celiyo, haddii kale in ayagu gacantooda wax kaga qaban doonaan. Faahfaahin dheer baan idiin hayaa, ku soo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee barnaamijkeenna caawa toos ayuu idinka imanayaa fagaaraha Khayriyada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Seen horeba idinku soo sheegay, halkan waxaa iskugu soo ururay oo markaasi ilaa galabtii markaa kusoo ururayay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaan taageerayaasha madaxweynaha xilkasi degaya ee Mudane Muuse Biixi Cabdi. Galabtii waxay ahayd iska xaflad sagootin ah oo markaasi dadku ay doonayeen, yani muujinayeen yani dareen ah madaxweynahooga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi jacayl ay u qabaan. Laakiin mar keliya ta jawigu waxa uu isbedelay sida oo kale oo ay markii dambena cadho ay ku muujiyeen, iyaga oo sheegay xilkii hadda lagu wareejinayo Ciro inuu durtaba uu dabada ku jiidanayo xisbigiisa madaxweynaha cusub ee Ciro ee xisbigiisa Wadani, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Fanaaniin baynu arkaynay ilaa ka yimid Puntland oo Hargeysa dhexdeeda shalay toole ka lahaa waar waxa SSC la yidhaha xasima jiraan iyo waxyaabo noocaasa ee ma garatay. SSC waa wadan. Hadda waxa la yidhi waa fanaaniintii lasoo casuumay buu ahaa ninkaasi, Garow waa laga keenay baa la yidhi. Sida oo kale casuumaadda waxaa la yidhi xisbiga Wadani wax allaaliya wixii Somaliland diidanaa oo dhan bay isku keeneen. Jabuuti baa kow ka ah oo markaasi qarannimada Somaliland dagaal kula jirtay, oo markaasi xitaa wasiir ka tirsan xukuumadda Jabuuti uu warcad maalin dhowtale ku sheegayba in ay iyagu hadda Somaliland u haystaan maamul goboleed. Xitaa wuxuu yidhaha darajadii hore idii haysanay way hoos baan idinka dhignay, waxaad tihiin markaa gobollada waqooyi. Wuxuu ka hor lahaa iyaga oo canaasiir ka tirsan dee xisbiga Wadani oo Cukuse iyo moogtay ninka kale la yidhaaho ina Xaamud Jibriil iyo ina Abiibi ay joogaan ay hoos fadhiyaan Ina Geelle, ayuu ninkaas u khudbadaynaya. Waariyaa buu ku yidhi saacadda leed ka bilaabo wax Somaliland la yidhahdo laydinkuma yeedhayo, gobollada waqooyi baa tihiin. Yacni habka ula hadlayay xitaa iyo ixtiraam darrada, yacni nimanka shaarkii Somaliland huwan ee madaxda ah ee Ina Geelle hoos fadhiya leefleefayay buu sidaa ku lahaa. Haddaba dadkan halkaas kugu soo ururaa caawa cadho ayay markaasi hadda furka tuureen, waxaana madaxweyne Biixi ay ku canaananayeen lahaayeen.
Taladii dalka ha wareejinin, waxaa lagu wareejinayaabay taagan yihiinba dadkani dad aan u qalmin oo markaasi xukunkii Somaliland iyo markaasi qarannimadii Somalilandba god ku ridaya. Waxaanay noqonaysaa bay leeyihiin dowladdan hadda la doortay dowlad looga taliyo Jabuuti, oo markaasina Geelle uu halka hadda markaa steerinka u qaban doono, taasi oo cadaystayba oo maamulada waxaan iska dhigaynaa buu yidhi, gobollada waqooyi ba laydinku yeedhaya. Haddaba dadkani waxay cadho ka sii qaadeen fanaaniintii shalay toole xitaa Garowe laga keenay, iyo qaar xitaa calan buluuga sitay oo Burco yimid, qaar Hargeysa yimid. Yacni waxyaabaha aadka loola yaabay bay ka mid ahayd yaa in wadan dadka soo casuumo. Iminkana dee Jabuuti oo leh Soomaaliya inta toos laydinku celinaya maamul goboleed baad noqonaysaan ay hadda hoos fadhiyaan oo markaasi ay tala ka qaadanayaan, iyadoo oo ina Geelle hadda uu markaasi uu isbidayo oo uu leeyahay anaa ku soo saaray Ciray, madaxweyne kaa dhigay, xisbigiisina leeyahay annagaa moogtay madaxtinimada dalka ku idii dhiibnay, annagaa idin maal gashanay, sidaan doonnan idinka yeelinaa bay ka dhigantay. Waxaana la sheegayaa xitaa madaxtooyadii in loo raray dhinaca iyo daantaas airportka agteeda oo xafiiska Jabuuti halkaa ku leedahay buu yidhi halkan soo deg, halkaasaa looga talinayaaba la yidhi Somaliland gebigeedaba. Haddaba inkastoo Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii dhacday ay nabad ku dhacday, inkasta oo qalbisamaan uu markaasi madaxweyne Biixi uu ku hambeliyey, inkasta oo markaasi xitaa Kulmiye taageerayaashooda in badan u sheegay, yidhi waar waa laynaga guulaystay, si sharaf la aynu wareejinaynaa, laakiinse gujagujayntu Ilaahay bay nala yeelaynay iyo qujaqujayntu iyo kaxanaajinta muwaadiniintu waxay ka imanaysaa waa xisbigaad ku guulaystay talada dalka ee Waddani. Kaadiriintiisiiba intaa kolba u cararaya Jabuuti oo Soomaaliya u cararaya oo u yeedhanaya markaa yacni dadkii Somaliland diidanahay oo dhan. Yacni markaa waxaad halkaa ka dareemaysaa in meesha cadhaysiinay jirto, ay doonayaan inay ka cadhaysiiyaan markaasi dadka qarannimada Somaliland aaminsan, dadka qarannimada Somaliland jecel, dadka jecel markaasi Somaliland in la aqoonsado ee qadiyaddu ka dhabtahay, dadkaasoo madaxweynahoogii ay ku qalbisamaayeen ay markaasi aqoonsiga Somaliland raadinayay uu ku yidhi waa reedha ninkanba waa la doortayba, waa isla inankeenii, yani halala shaqeeyo, xitaa 100 maalmood hala sugo madaxweyne Biixi yidhi. Dadkii haddaba lagu yidhi qalbiga qaboojista ee reer Kulmiye ahaa waxaa dabada kaga istaagaya sidii bisadii oo ka xanaajinaya waxa weeyaan nimanka xusbiga Wadani jooga oo kolba markaasi dhaqdhaqaajinaya cadowgii Somaliland. Iminkana waxaa jujuub lagu soo geliyay baa layidhi wafdigii Jabuuti oo markaasi hadda soo gaadhayba magaalada, sida wararku nagu soo gaadhayaan. Taasi baana keentay baa layidhi markaan u kuurgalay dadkan mudaharaadayay ee iminka socda mudaharaadkoogu, yacni waxyaabay ka cadhaysay waxay idhahdeen qarankii mee, qarankii Ciray meedaasi hayaan, iyagoo diidan markaasi dhaqdhaqaaqyada durtaba markaasi samaynaya xisbiga Wadani iyo cadowgii Somaliland oo loogu talagalay in Hargeysa ku dhex dabaaldegaan. Si kasta ha ahaatee, ciidamada ammaanka ayaa ilaa iyo hadda iyagu isku dayay inay dadkaasi xakameeyaan oo ka kala eriyaan fagaaraha, laakiinse waxay u muuqataa markaasi gebi ahaanba inaan la xakamayn karin. Mirirba mirir ka dambeeya wax iyo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxaa soo kordhaya tirada markaasi dadka halkaa ku soo biiraya ee markaa kacdoonka ka dhex wada caasimadda. Waxaanay leeyihiin oo ka gadoodsan yihiin oo dhambaalka u diraya ay tahay yaanu madaxweyne Cira noqonin nin looga taliyo Jabuuti, Jabuuti lagaagama talin karo, ina Geelaha daba fadhiisan bay leeyihiin, ee qarannimada iyo madax bannaanida iyo markaasi aqoonsiga Somaliland waa inaad u hagar baxdaabay dadkani leeyihiin. Waxaanay markaasi ugu baaqayaan madaxweyne ay leeyihiin madaxweynaha la doortay Cire, qarankii mee, qaranka u hagar bax, waayo waxay durtaba arkayaan dhaliil ah in durtaba markaasi wax alaali wixii cadowga Somaliland ahaa oo dhami ay u soo hanqaltaagayaan Somaliland oo xitaa iska imanayaanba ka dhex hadlayaanba caasimadii Hargeysa, sida nimanka fanaaniinta ah ee markaasi afka furtay shalay ilaa daraadaynu arkaynay. Waxay ka soo kordha weynoo barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.